Waxaa qaawan gabadh, waxaa baahi qabta gabadh, waxaa ilmaha laga qaato oynayo oo nimankii kasoo duubayaan videoyaha waa gabdhaha. Waxaa qaawanaya sawiradoo la wareejinaya waa gabdhaha. Gabdhaheena maxaa halkaa gaarsiiyey? Waxaa u horeeyaan soo qaadanaynaa gabar uu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku tilmaamay, Aasiya zawjatu Fircawn. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uga soo qaatay mathal, mathalkaasoo ah qof mu'min ah uu Ilaahay ku tilmaamay sugnaanshaheeda iyo siday Rabbi ugu tadaruucday. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Ilaahay wuxuu ka waramayaa gabadhaasi siday sugnaanshaheeda, Ilaahay subxaana watacaala hanagu sugo diintiisa, sida iyadoo qof gaal ah oo ilaahnimo sheegtay oo takabur badan ay gurigiisa ugu nooshahay, haddana ay Ilaahay subxaana watacaala ay weydiisanayso janno inuu geeyo, asaguna ay daris la noqoto. Qof kasta iskama helo iimaankaas. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas qur-aankuu ku sheegay, waxaana mudan in iyada lagu daydo. Dumarka aan hadda ka waramayno waxaan uga waramaynaa inay gabdhaha ku daydaan. Maanta annaga waxaan ku dayanaa islaanta TikToka soo gasho ama YouTube-ke ay isa soo qaawisa, ama kuwo leh intay reer galbeedku lacago ka soo qaateen xuquuq baanu u doodaynaa. Africa ma ogtahay dumarkaa lagu abuse gareeyaay, ayaga halkaas maskaxda lagaga soo cuno lagu yidhi maxay ahayday, waxaa tihiin addoomo. Inta guryahoodii laga soo bixiyey adduunyadii ka farxashay, waxay doonayaan ummadeeni haddana ee wadankii joogay ama wadamadoodii oo maxay ahayday nicmada ku haysta, amniga ku haysta, ee nolosha raaxada le ku haysta inay ay kala dagaalamaan. Marka nin kasta maanta waxaa badan oo aada lagu layskula xiriiraa, maxay ahayday, waxaa lagula xiriiraa wasaa'il tawaasul ijtimaaci, miidiyaha. Waxyaalaha badan inta badan markaad fiirisid, waxaa qaawan gabadh, waxaa baahi qabta gabadh, waxaa ilmaha laga qaato oynayo oo nimankii kasoo duubayaan videoyaha waa gabdhaha. Waxaa qaawanaya sawiradoo la wareejinaya waa gabdhaha. Gabdhaheena maxaa halkaa gaarsiiyey? Waxaan anagu gacmaheena kula imaanin naguma dhicin. Ilaahay wuxuu leey: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Tahlukada annagaa isku horseednay, annagaa maxay ahayday ka tagnay Ilaahay agtiis ka fogaanay, shareecada annagaa ka tagnay, annagii baa xijaabka diidan, annagii baa ku dayanayna naago gaalo ah oo aan diinba shuqul ku lahayn. Meeshay adiga kugu soo dayan lahayn annagaa iyaga ku dayana. Marka in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Annagu nafteennu haddaanan bedelin, mujtamac annagu aanan dhisin, annagu waxba iska bedelin, Ilaahayna ma bedelayo. Alla ma bedelo qoom iyagu isbedelin. Annagu inaan isbedelno waa khasab, oon ku daysano Aasiya radia Allahu canha. Aasiya taariikhda xustay, Ilaahay baa mithaal usoo qaatay inay mu'minad tahay. Annaguna xaggeen joognaa maanta? Haddii laakiin intay naag gaala halkaa istaagto ay ku tiraahdo gabar fiican baa tahay, heblo taariikhda meel ka gashay uga way qaawan tahay, waxay adduunka maalinkaasay ugu farxad badan tahay. Haddii Ilaahay aada raalli heshiisu rabtid, diintiisa qaado. Gabadha labaad ee qur-aanka lagu xusay waa Maryam, Maryama Umu Ciisa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi wuu imtixaamay, laakiin imtixaankeeda way ku guulaysatay. Waxaa lagu yidhi: yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki baqiya. War hooyadaana mid zinaysata may ahayn, aabbahana nin xun ma ahayne, adigu waxaan xaggeed ka keentay? Waa qof meeshii ugu dambeysay oo la gaarsiiyo bini aadanka in la tuhmo dhowrsoonaantiisa iyo cifadiisa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey iyaduna thabaat. Suuraddan baa kusoo degtay uu Ilaahay subxaana wa tacala nagaga warramaya gabadhaas inaan ku daysano dhowrsoonaanteedii iyo sidii maxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xidhneed uuna u ilaaliyey. Waxaana u sabab ahayd hooyadeed markay dhalaysay, waa iyaduna waa kay u ducaysay.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras, waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Marka gabadhaas iyada Maryam in lagu daysado. Waxaa kaloo lagu daysanaya Ummuna Khadiija radia Allahu canha. Allah ka raali noqda Khadiija radia Allahu canha, mawaaqiftii ay Nabi sala Allahu alay wasalam siisay Siday u garab istaagtay waxaa ka mid ahaa markii waxyiga uu soo degayo Nabi sala Allahu calayhi wasalam oo aada u khalqalayo uu u yimid oo "Zammiluuni, zammiluuni" dhahaya, hadalka ay ku tiri waa hadal yaqiin ku jira, qof Ilaahay aaminsan. Waxay rumaysay markay dadku dhambeeniyeen, nafteedii iyo xooggeedii iyo maalkeedii way isu raacisay. Hadalkii ay ku tiri wuxuu ahaa: "Fawallaahi kalaa wallaahi, fawallaahi laa yukhziika Allahu abadan." Waa meesha ugu dambeysay yaqiin, Ilaahay kuma hoojinayo. Maxay Ilaahay ku hoojinayn? Waayo intaysan dacwadu kusoo degin ama Qur-aanka kusoo degin ba waxay la nooleed Nabi sal ly slam 15 sano. 15 sano bay intuusan waxyiga soo degin ay la nooleed. Waa ay baratay, weligii kamaysan caraysiinin. Markaasaa waxay sheegtay sifadii uu lahaa: Innaka latasilu rixam, innaka latasilu alrixam wataxmilu lkul wataksibu almacduum watuqri adayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Hadalkaasay ku tiri Khadiija radia Allahu canha. Markii ay aragtay xaaladiisana waxay la raadisay dhakhtarkii daaweyn lahaa. Carab oo dhan umaysa geynin, nimankii kufaarta ugu waaweynaa maysa u geynin, waxay u geysay Waraqa binu Nawfal. Ninkaasa waxay ku ogeed inuu diintii Towraad iyo Injiil uu wax ka yaqaano, cilmi u leeyahay. Ninkaas bay la raadisay, ula tagtay, mayna ka tegin isaga, way kaxaysay si uu xaaladiisa uga warbixiyo. Ninka waa kuu ku yidhi: "Kan waxa aad ka waramayso waa kii lagu soo dejiyey Muusa, naamuuskii Muuse lagu soo dejiyey waaye." Wuxuu u shallaayay marka, wuxuu dhahay: "Haddaan joogi lahaa waqtiga ay ku bixinayaan qoomkaaga." Nabi sala Allahu alay wasalam waa rumaysan waaye. Diinta aan maanta ku ciyaarayno, gabar baa waxa ugu horreey u dhinta, gabar bay ahayd, Sumaya Umma Camaar bin Yaasir ayaa ugu horreysay wax u shahiida diintan ama u dhinta. Gabadhaas iyada waa loo cadaabay, laakiin annaga maanta waxaan ka qaadanay, waxaan isbarbardhigaynaa inay xijaabka aan iska tuuro waa xurriyad. Dadna naftoodii bay u waayeen, gabdho xoolahoodii bay u waayeen, gabdho aabbayaalkoodii ay u waayeen, gabdho walaalahoodii bay u waayeen oo u dhintay. Xamza bin Cabdilmutalib walaal buu lahaa, gabar baa la dhalatay. Dad baa gablam noqday, hooyooyin badan baa gablam noqday oo midkii ay dhaleen Ilaahay subxaana wa tacaala ama 10kii weel ay dhaleen ba ku dhintay diinta aan maanta annaga ku ciyaarayno. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka ay taariikhdu xustay Khadiija, mowqifkeedii markii Nabi sal ly slam go-doon lagu sameeyey, Quraysh ay ka diiday in warqad ay samays ay qoreen oo in aysan laga guursan karin ama wax gadan karin, ilaa heer gaajadu ay gaarsiisay Nabi sala Allahu alay wasalam iyo qowmkiisii ay gaarsiisay in ay geedaha cunaan baahi darteed. Markaas iyada ayaa garab taagnaa Khadiija radia Allahu canha. Markay dhimatay, waxaa sanadkii ay geeriyootay waxaa loo bixiyey sanadkii murugada, caam alxusni. Iyadii Abu Taalib baa ka tegay Nabi sal slam, laakiin caam alxusni baa loo bixiyey. Aabbo ma lahayn Nabi sala Allahu calayhi wasalam, hooyo ma lahayn, walaal ma lahayn, intaba iyadaa u istaagtay booskii oo u buuxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo. Waa qof uu Ilaahay salaan usoo dirayo, Jibriil darteed uu u yimid. Lagama sheekeyn karo Khadiija. Haddii la dhaho waxaa laga sheekeynayaa sanado, waxay u baahan tahay in nisfo cumrigeena in laga sheekeeyo. Waxaa kaloo iyaduna taariikhda xustay
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa sheybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Caaisha radia Allahu canha, gabadhii Abubakar uu dhalay Nabi sala Allahu calayh wasalam, saaxiibkii gabadhuu dhalay oo da-da yarayd, waa kii lagu tuhmay iyadana cirdigeeda uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey inuu kusoo degaan aayado Qur'aana ilaa qiyaami saaca. Waa tahaaro meesha ugu dambeysa ilaa qiyaami saaca. Waxaa la akhrinayaa aayadahaas iyaga ah, waayo imtixaankii ay marta ayaa halkaas ka ah, iyadoo weli ilmo yar ah, xataa 18 sano aan gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hanagu sugo, aan ku daysano dumarka wan wanaagsan. Dumarka wan wanaagsan waxaa ka mid ah qoladii aimada, dumarkii soo saaray aimada muslimiinta. Imaamu Shaafici aabihiis wuu dhintay, agoon buu ahaa. Imaamu Albukhaari agoon buu ahaa.
Imaam Maalik agoon buu ah, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal, culummadaas waxaa soo saaray dumar. Waxa wax soo saari kara waa dumar. Intaanu ka tagno waxa makhluuqu uu sheegayo, khaaliqa shariicadii u dejiyay aan raacno, aan ku daysanno dadkii wanaagsanaa. Ummad kasta waxbay ku daysataa. Qofka ku dhaha bini aadam baan ahay, cidna kuma daysada, been buu sheegaya. Ninba nin buu fiirsadaa.